Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaamadahan aan soo sheegin haddaad aragto, waxa ku dhibaateynaya waa il wax walba baabi'inayso, il bini aadam oo wax walba baabi'inayso waayo. Midda koowaad, madax xanuun aada u daran baad dareemaysaa, kow. Qaybta labaad, madaxa iyo jirkaba culays baad ka dareemaysaa. Saddex, daal iyo hurdo la-aan joogto ah ayaa dareemaysaa oo marna aan kaa go-in, markasta waa iska daalan tahay, waana hurdo la-aanna waa dareemaysaa. Afar, tabardarri oo yani waxaad dareemaysaa, waxaan ka wadaa laabta ayaa ka dareemaysaa cariiri aada u daran. Shan, jirka ayaa si yaana faraha ayaa marna waxaa ka dareemaysaa, farahan ayaa waxaa ka dareemaysaa marna inay qoob yihiin, marna inay kul yihiin. Bismi llah, alxamdulillah, sana wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana meel kastoon joognaan u ilaaliyo, dal iyo dibadba, ilmahana noo xifdiyo. Maanta waxaan qaadanayna waxaa waaye isha wax walba hadlayso, wax walba baabi'iso. Maxaa ku garanaysaa? Kow, waxaa ku garanaysaa madax xanuun aad u daran baad dareemaysaa, haddana si kada ayuu kuu qabanaya. Wax sabab oo cad oo caafimaad darro ah oo kuu keenayna ma jiro. Mararka qaarkood marna madaxa caadi buu ku yahay, markuu xanuunayo, marku ku qabtana marar buu ku qabanaya, markuu qabtana si adag buu ku xanuunaya, oo haddana si kada ah ayuu ku qabanaya. Sabab caafimaad oo keeni karto na ma jirto. Labo, waxaad dareemaysaa culays madaxa aad ka dareemayso iyo jirka o dhan. Waxaa ku keenayo isha wax walba kharibayso oo halaynayso ayaa ku keenayo. Saddex, daal iyo hurdo la-aan joogto ah ayaa dareemaysa. Waa daal iyo hurdo la-aan, tacab iyo daal iyo hurdo la-aan joogtaa dareemaysaa, xataa adigoo iska joogo gurigaada oo raaxaysanayo, shaqa culus maada qabanin, maada ordin, yacnaha wax ku daaliyo maada sameynin, wax yacnaha hurdalaan kuu keena maada sameynin. Macdallaahi, haddana laba shay oo dhib badan baad dareemaysaa. Aad ba u daalan tahay, waadna hurda la-aanna waad dareemaysaa. Macdallahi, gurigaada fadhida ah, raaxa iska jirtaa. Maxaa ku keenaya? Waa ishaas wax walba kharibayso. Afar, qofka waxa uu weynayaa ama ka tegayo firfircoonidii, waxqabadkii, waxbarashada hadday tahay, hadday shaqadii ganacsiga tahay, hadday tahay caawinta waalidka iyo dadka maarata muslimiinta, waxaasoo dhan ma samayn karo. Ilmihiisa iyo xaaskiisa xataa ma caawin karo hadduu yahay nin reer. Macdallah, haddana wuxuu jecel yahay in uu shaqaysto oo dhaqdhaqaaq uu sameeyo, inuu dhaqdhaqaaqo u shaqaysto uu rabaa. Macdallah, haddana firfircoonidii uu ku shaqaysan lahaa iyo maxaa soo jeedkii iyo dhaqdhaqaaqii fiicnaa ma samayn karo. Shaqadii uu dhaqaaqaya, xarakaadkuu sameynaya, laakiin waa qof asaga dhan bala saaran yahay. Waxaana ku keenayo ishaas muddo marka ah oo wax walba hadlaynayso. Shan, wuxuu dareemayaa cariiri aada u daran buu laabta ka dareemaya, iyo walwal iyo walbahaar aada u daran, sabab ku keenaysana ma jirto.
Qof kama dhimanin, xoolo lagama dhicin, qof ma dhibaataynin, dayn lama haysto. Wixii sabab ay keeni lahaa in qofkan uu walwalo ama cariiri uu dareemo hee ma haystaan. Macdalla haddana cariiri buu dareemaya. Maxaa keenayo? Waa ishaas wax walba kharibayso oo mudamarada ah. Tan lixaad, arrinta lixaad waxaa waaye kulayl iyo qabow oo qandho la socoto ayuu oo si mufaaja ayuu wuxuu ka dareemayaa faraha. Farahana marna qaboobayo, marna kululaanayo, qandhana iyo xumad baa la socoto. Waa haddana mar kasta maaha, waa si kada ah ayuu dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas mudamarada ah ee wax walba halaynayso. Toddobo, xanuun aada u daran oo guurguurayo jirka, kolba dhinac oo guurayo oo hal meel aan ku sugnaanaynin ayuu dareemayaa. Mar madaxa laga qaban, mar garbaha, mar caloosha, mar dhabarka, mar gacmaha, mar lugaha. Waa xanuun guurguurayo on fariisanayn oo meel ku sugnaanayn ayaa haddana waa xanuun aada u daran. Markii uu qabto xubnuhu uu ka qabto, wuxuu ka dareemaya qofka xanuun aada u daran buu ka dareemaya. Yaa ku keenaya? Waa isha mudamarada ee dhibka badan ee wax walba halaynayso. Sideed, wax walba is yidhaahdo say tahay u qabo, waxbarasho hadday tahay, shaqa hadday tahay, oo xoogga saar, hee si daciifnimo ah oo tabar daran buu sameynaya. Waxaa kaloo ku badan hilmaanka. Hilmaan fara badan buu leeyahay. Wax walbo sameeyo is yiraahdo oo ku dhaqaaqu yiraahdo, hee wuu hilmaamaya, ilaawaya. Sababta maxaa waaye? Waa ishaas wax walba haleynaysa mudamarada ayaa dhibka ku keenaysa. Okay, sagaal, wuxuu ka cararayaa ehelkiisa, saaxiibadii iyo dadkii dad ugu dhawaa. Wax sabab oo uga cararayan ma jiraan. Mayna dhibaataynin, mayna caaynin, xoolo kamay qaadanin, isma khilaafin, wax dhex maro dhibaataa ma jirto. Dadkii dad ugu dhawaa oo ehelkiisa, saaxiibadiis, xaaskiisa, ciyaalkiisa, dadkii isaga u dhawaa, qaraabadiisa oo dhan buu ka cararay. Waa isha mudamarada ah ay wax walba kharibayso, yacnaha maarata dhibaataynayso ayaa hayso qofkan. Midda 10aad, waxaa ku adkaanayo dalabkii, yacnaha siraaqadda iyo qaabkii uu u shaqaysan lahaa ayaa ku adkaanayo, iyo mashaariicdii. Qorshuu soo dejinayaa, mashaariic buu soo dejinayaa, risqi iyo kasab raasi is leeyahay, si mufaaja'a ah oosan filaynin ayaa wixii u kala daadanaya. Maxaa ku keenaya? Waa ishaas mufaaja'ada ku keenayso. Midda 11aad, khilaafaad fara badan iyo mashaakil aan sabab lahayn ayaa qabsanaya qofkan. Qofka isha mudamarada ay haysay, khilaafaad aada u badan iyo mashaakil iyo culeysyo, dhibaatooyin uusan ku tashanayn ayaa qabsanayo, si yacnaha aan macquul ahayn baan u qabsanayan, si aan macquul ahayn ayay u qabsanayaan. Maxaa keenayo? Waa isha mudamarada keenayso. Ilaah naga qabto, inta haysana ha ka qabto oo ka dulqado. Tan 12aad, qofku wuxuu dareemayaa riyooyin xunxun oo argagax leh ayuu dareemayaa, wuxuuna ku riyoonayaa wax ka cabsiinayo oo ka baqayo ayuu ku riyoonaya. Maxaa ku keenayo? Waa isha mudamarada ah ee wax walba kharibaysa ayaa ku keenaysa. 13, waswaas aada u adag oo xoog badan ayuu dareemayaa.
Waxaa kaloo dareemayaa cabsi joogto ah, wax walba ka waswaasaya, haddana cabsi joogto ah ayuu dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas mudamarada ay jirkiisa ku dhegan ayaa ku keenayso. 14, waxyaalaha uu dareemaya qofka ishaas mudamarada ay dhibayso waxaa ka mid ah caatanimo. Uu sii caatoobaya, hoos buu u socdaa jirkiisa, si haddana deg deg ah ayuu yana hoos ugu dhacayaa. Caatanimo, jirkiisa uu sii caatoobayaa, tabardarro aada u darana jirka uu ka dareemaya. Waa isha mudamarada wax ku keenayso. Marka ishaas haddaad calaamaadkaas ku aragto, ishaas mudamarada ayaa ku dhibaataynayso. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, meel kastoo joognaan hanugu ilaaliyo, hanugu xifdiye. TikTokgayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga, Dhakhtar Cabdiwaxid baa ku qoran. Allah idin barakeeyo. In badan walaalaha ka mid a codsiyada aan codsanayna way noo ajiibeen, oo subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta way saareen, meelo dheerna way gaarsiinayaan. Ilaah barakeeyo inta saarta iyo inta waqti weyse labadaba. Waan aaminsanahay dadku inay khayrka jecel yihiin oo yacnaha wanaagay jecel yihiin, gaar ahaan Soomaalida dadkaan ka dhashay waa dad aada isu kaalmeeyo oo isgarab istaago. U kaalmeeyo walaalaheen si ay u gaarto barnaamijkan u gaaro, oo iyagana ay uga faa'idaystaan, maaragtay, ay u ogaadaanna xanuunadan inuu xanuun dhaktar u baahan uusan ahayn, uu yahay xanuun dhibaato ku hayo il ah oo qumayo ah. Allah idin barakeeyo, Allahna xifdiyo, ilmahana Ilaaha noo toosiyo, ilmo wanaagsan oo ilaahooda aqoonsan oo ilmahooda Allahooda ku xirnaa Allah ka dhigo. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.